Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa: waxaa saaka gacanta ciidamada SSC si rasmiya u galay Gooja Cadde, ayadoo in badan lagu taamahayay dhibaato aan ognahay in loo geystay reer SSC oo maatidoodii iyo birmageydadii la laayay, hantidoodina la wada burburiyey. Haddana weli dadaal dheer oo ay kor taagnaayeen, kolbaba dagaal ku qaadahayeen, waxaa saaka oo jamcaha suuro gashay inay Gooja Cadde gacanta lagu dhigo, ciidamadii ugu badnaa in la qaqabtay, hubkii iyo hantidii, taangiyadii iyo dhiyaayadii iyo biijiyadii iyo macal dabajeexyadii, wax kasdhe saaka reer SSC in ay ku mashxaradahayaan. Waxaa inoo faahfaahin doona Captain Serious oo dhinacayga midigtaa fadhiya. Hase ahaatee intaana Serious aan u gelin, shacabka Soomaaliyeed iyo dadkana daawanaya waxaan la wadaagaynaa mashxaradka ka taagan Gooja Cadde gudahooda ee wax yar nala daawada.
Gaadiidkan waa gaadiidkii maanta lagala wareegay. Waad aragtaan waxaa waa gaadiidkii Gooja Cadde Somaliland baa ka muuqato, waad aragtaan astaantoodii.
Gaariga aad ujeedo waxa weye waa 105-adii magaalada ban jiray ee garaaci jiray. Waad aragtaan, waa baabuurtii ay bixisay Jabuuti. Maasha Allah, waa guulaysanay.
Intaa haddii aan kaga tagno daawashada wacan iyo saaka farxadda aad aan loo soo koobi karin, waxaan barnaamijkeena si rasmiya ugu wareejinhayaa oo inoo falanqeynaya Captain Serious.
Serious, waa mahadsan tahay. Dadka SSC Khaatumo maanta way guuleysatay. Duurkaas kuma dagaalami karaan. Waa sidii looga guuleystay.
Waa ilaa waa banaan duurku.
Waa banaan, haa, kala baxna waay. Maxaa marka dadka hagraday SSC? Annagu warbaahin haddaan nahay, SSC Khaatumo in la dulmiyey, lasoo weeraray, Muuse Biixi kusoo gardarooda waan sheegnay. Dadka markaas SSC Khaatumo warbaahinta ama ka hagraday ama xagga xoog iyo taageero ka hagraday ee markaas Soomaalida ah, maxaa u banaan maanta SSC Khaatumo hadday guuleysatay?
Wallaahi waxaan banaan male. Horta dadka hargaday number one waxa ka dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa number one ka. Xataa TV-gii qaranka SNTV ee la rabay inuu midnimada Soomaaliya ilaaliyo wuxuu ka mid yahay warbaahinta qadiyadda SSC ka seexatay, wuxuu ka mid yahay warbaahinta qadiyadda SSC ku jibsatay buu ka mid yahay. Marka qof kastoo waxa weeye maanta SSC lugtahayay ama nibca inay xorowdo ayaa maanta ka naxsan, ciduu noqdo, maamul goboleedyaha ha ahaadaan, dowlado waxa weeye dowladda federaalka ha ahaato, wadamada deriska ha noqdeen, dad fara badan marka maanta dadkii waxa weeye ka naxsanaa ama halganka SSC aan isbarbar taagin, maanta waabaas baa u bariyey, waabaas ayaa saaka u bariyey, wayna ma fahanteen? Marka waxaan leenahay ka naxow nafta waa SSC guul. Teeda kale guushani waa guul waxay sumcad u keenaysaa iyo maamuus usoo jiidaysaa madaxweynaha la doortay SSC, madaxweyne Firdhiye, iyo waxa weeye golaha dhexe baarlamaanka SSC iyo guddoomiyahooda Jaamac Yaasiin ayay sharaf u keenaysaa. Xataa waxaan arkay guddoomiyaha baarlamaanka SSC oo furinta hore ku jira ayaan arkayay.
Maya, horta waa sax.
Oo tuutihii qaba.
Guddoomiyaha iyo madaxweynaha jiidda hore way tageen. Salebaan Barre Geesood oo sargaal sare ah wacdaro ka dhigay saaka meesha. Waa arkaynay. SSC hadda meeshii laga rabay hadday ku tilaabsatay. Maamul madax banaan noqdeen. Guushoodu way gaareen. Muuse Biixi hadda uu ku fashilmay cagta joogsan weyda, mar bay ceeb la kulantay Soomaalida dhahday.
Weli alla.
Muuse 8 bilooda wuxuu dul taagnaa dad masaakiina garaacaya. Dhimashada waa Jaamac Siyaad iyo 1000 qofood SC laga dilay. Waan ilaawna leeyihin SC saaka. Taas ma kula tahay in saas lagu ilaaway SC?
SSC muxuu ahaa in la ilaawo dee way iska imaanba. Farxadda darteed waayo qof dhinta muu soo noqon.
Maya.
Qof dhinta waa ma soo noqonayo. Marka in la iscafiyo oo saacadda laga bilaabo lala xisaabtamo maamulka Somaliland, weliba Somaliland ay hogaaminayaan beesha Garxajisa oo uu madaxweyne ka yahay muxuu ahaa nin Garxajisa oo uu halgamaa ka yahay muxuu ahaa taliya oo fureen, ayay SSC diyaar u tahay inay deris la noqoto, la shaqayso ayay saaka diyaar u tahay.
Ha, horta SSC Khaatumo waxaa looga digayaa ciidamada Somaliland maadaama Gooja Cadde laga saaray oo saraakiishii iyo ciidamadii iyo awoodooda iskugu tageen Gooja Cadde ay baxeen in Laascaanood loo soo dabamaro.
Ay baxeen.
Taas waa looga digaa SC, sababta waxaan waa dagaal.
Alla niyow gooni oo sax caqli badanida.
Waa wajiyo badan yahay.
Dagaal waa wajiyo badan, kaarta dagaal bay noqon kartaa reer SSC o.
Hadhow
Magaalada waxa weeye dagaalku wajiyo badan, kaartadiisu way fara badan tahay. Marka istiraatiijiyad kale inay nimanka waxa weeye SNM wataan baa laga yaabaa. Marka iska ilaaliya magaalada Laascaanood, magaalada yaysan idiin soo dabamarin. Kaarta dagaal inay taalaan kasb ay uga baxeen godka Gooja Cadde.
Xisaabta in lagu daro waa soo ma?
Ha, waa xisaabta in lagu daro. Waa dagaalku noocyo badan yahay. Marka difaaca ha la adkeeyo, sirdoonka ha la badiyo, muxuu ahay, nimankaas waxa weye si fiican ha loo eryado. Ciidankuna waxa weye yuusan iswada raacin, waayo ciidanku hadduu iswada raaco waxa uu daba yaaco nimanka waxa weye godka Gooja Cadde ka baxay Somaliland. Hadduu wada eryado, waxaa dhici karta in waxa weye dhabarjimo lagu soo sameeyo magaalada Lascaanood loo soo doomana dhici karta.
Dhabarjimo lagu sameeyo. Kaartooyinka
Marka ciidanku ha kala hadheen, laba qaybood ha la iska dhigo, qaybna waxa weeye ha eryato oo xataa xuduudka ilaa og waxa weye ilaa og hala wado xadka waxa weeye Sool waxa weeye waa in la sugo SSC xadkeeda, waa in xuduudkeeda waa in la sugo.
Waa inay ciidamada isballaariyaan markaasi si aysan nimankan ula socdan xaaladooda. Shacabka Soomaaliyeed Laascaanooda la qabsaday, Gooja Caddo la qabsaday, way ku faraxsan yihiin.
Zaid.
Farxad labaadaa jirto oo shacabka Soomaaliyeed u hayno. Magaalada Ceelbuur dowladda Soomaaliya qabsatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Magaalada Ceelbuur waa laga saaray nimanka Al-Shabaab, waa laga saaray. Saaka waagan beriya dowladda federaalka ayaa gacan ku haysa. Haddana waxaa kaaga daran howdkii oo dhan baa laga soo ciribtiray nimanka.
Ha, nimanka hadda way isdhiibayaan. Mar ka dambeyso.
Marba marka ka dambaysa way isdhiibahayeen, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka Al-Shabaab way ka go-an tahay, waana arrintaan ku taageersanahay. Marka waxaan ugu baaqahayaa shacabka Ceelbuur iyo Galgaduud degan iyo Galmudug oo dhan guud ahaan, waxaan ugu baaqahayaa in ciidamada hil iyo hool laisbarbar taago oo waxa weeye biyaha iyo cuntada iyo buskudka iyo hilibka laga daba qaado oo weliba geela loo keeno. Waryaa reer Galmudugow, reer Galguduudow, soo ma aragtaan muxuu SSC in geel loo geynayo ciidamada SSC ka dagaalamaya? War ciidanka geela ha loo soo kaxeeyo, geela ha la siiyo, geela ha la siiyo. Ma fahat oo ha lagu biro macawsile, ha la wada noqdo.
Serious, waa mahadsan tahay. Dadka faraha Facebook waxay soo dhigayaan beesha Dhulbahante iyo beesha Mursado guuleystay. Marka Ceelbuur la qabtay iyo Laascaanooda la qabtay ay soo qaadanaya.
Maasha Allah, waa laba guul de, waa laba guul.
Laba guul waay.
Ku dhawaad 20 sano ay urka Al-Shabaab ka talinayeen, khawaarijta ka talinaysay ugu yaraan 15 sano, 16 sano ayay ka talinayeen.
haysteen.
Maanta waxa weeye labadaa magaalaba waabaa u bariyey, waa laga mashxaradayaa. Annaguna waxaan nahay, haddii aan nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed, halkana waxa weye idinkala mashxaradaynaa. Soomaali oo dhan baa guulaysatay oo farxad usoo hoyatay. Marka waxaan leenahay shacabka Ceelbuur, guusha aad gaadheen waxa weeye adkaysta oo ciidamada dowladda federaalka la shaqeeya oo sirta siiya oo xogta nimanka meelaha ay ku harsayn ama ay ku sugan yihiin ciidamada la wadaaga ayaan idin leenahay.
Kabtan Serious, waa mahadsantahay. Waxaan ku laabanaynaa meesha la yidhaha Gacan Libaax. 1200 oo ciidan ah ku sugan. Muuse Biixi woo fashilmay, Laascaanood oo ujeednaa. SSC Khaatumo xuduudkeeda xadeynaysaa oo guush ay gaartay.
1200 oo kalena hadday kusii bireen oo Garxajisoo Gooja Cadde ka baxay.
Kuwa hadda yaacayna waa kusii biiri doonaan. Muuse Biixi ma kula tahay inuu Somaliland madaxweyne kasii ahaan karo ama inuu ka baxsan doono dalka?
Maya, maya, Muuse waxaan ilama aha. Waxaan filaynaa Muuse oo garbaduubana waxa weye la figeeyey oo lasoo xidhay ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Marka Muuse inuu madaxweynaha Somaliland uu sii ahaan doono ilama aha. Gooja Cadde waxa weeye ciidamada saaka ka baxay waxaa ugu badan beesha Garxajis baa ugu badan.
Aad iyo aad, iyo Habar Jeclo.
Iyo Habar Jeclaa badan.
Godka meesha laga burburiyo kow guusha laga helay waxay ahayd buurta Maraaga.
Waka.
Buurta Maraaga waxaa ku jiray Habar Jeclo. Aagoodii waaye. Aagoodaa laga jebiyey. Marka Habar Jecle iyo waxaa ugu badan meesha dadka ka yaacay iyo maxaa la yidhahdaa?
Garxajis.
Iyo Garxajis.
Iyo Gabooyo.
Iyo nimanka Habar uma badna ayaga.
Habar Awasha waa afar xabe.
Nuux Taani oo la sheegaya in baawarka ugu horreeya lagula orday. Mahad Cabaasho la sheegaya meeloo jaani cirib dhiga la la'yahay. Raggii saraakiisha waa la la'yahay. Salebaan Barre, ninkii maxaa la dhahay, ninkii asagaana ahaa Faysal Cabdi Botan waa la la'yahay, nolol geeriya lagu la'yahay. Maxay kula tahay saraakiishaas intay ku dambeyn doonaan? Inay sii qabato ma laga yaaba ay gacanta ku dhigeen?
Saraakiisha in ICC qabatana waa laga yaabaa, inay waxa weye gacanta ay taliya oo fureen ay galaanna waa laga yaabaa. Waxaan leenahay wixii beesha Garxajisa ama Habar Jeclaa ama Gabooyaa, halkan waxa uga diraynaa habara wala haraacina waxa weye ciidamada Gacan Libaax, buuraha Gacan Libaax jooga ee taliya oo fureen ku biira ayaan idin leenahay, ku biira ayaan idin leenahay. Oo waxa weye ninka mujrimka iska qabta oo dembiga hadda dembiga aad horay shacabka SSC uga gasheen hadda iska maydha ayaan leenahay.
SSC waa adkeysatay, waa dul qaadatay, waa la xasuuqay. In shacabkooda inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan waxa isbitaalaad ku jiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya halka waxa ay ka geysatay waa in dadkii ay gargaar gaarsiisay, dadkii ciidamada ahaa kusoo dhaacman iyo shacabkii magaalada Muqdisho iyo Imaaraadka iyo meelo kale Turkiga kusoo daaweysay. Dowladda halka arrin oo loo hayo waa arrintaasi. Hadda wixii ka dambeeyo dowladda iyo SSC Khaatumo misla jaan qaadi karaan? Haddii SSC Khaatumo ay aqoonsan weyso dowladda Soomaaliya, ma jaan qaadi karaan oo ma socon karaan. So inay aqoonsato lagama baahno si markaas caalamku u ogolaado, budgetkoodana loogu daro sidii la rabay.
Waxaan leeyahay- Haa, waxaan halkan baaq uga dirahay dowladda federaalka. Jaaniskii horay u seegay ee ay gaftay way ilduuftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, hadda isdaba qabta ciidamada. Waxa weye ACC dhaawacooda waa dayayseen, dawada waxa weye caalamka usoo dhiib waa usoo gudbinayseen, laakiin waxa weeye hagrasha idinku jirta. Hadda laga bilaabo SSC way xorowday, khaladkii niyihii hore iska saxa.
SSC aqoonsada, garab istaaga, dhaqaalaha waxa weye maamul goboleedyada ay qaataan mid lamida usoo fasaxa. Khaladkoodii hore saasay waxa weye ku dowladda federaalka
Halka su-aal ugu dambeysaan ku weydiina barnaamijka, waqtiga nagu dheeraa soo gabagabeynayna. Warar badan aan sugaya. Su-aasha ugu dambeeya ku weydiina, ciidamada Somaliland oo fashilmay iyo shabaabkii oo fashilmay maxay ka dhigan tahay? Somaliland waxaa la dhihi jiray shabaabka ayagaa fangareeya.
Ayagaa xaqiiq alla niyo boontiyada gooniyomaad Al-Shabaab meesha ay ka dhiman lahaayeen ama waxa weeye rabti koonfur inay weligeed waxa weeye colaada iyo bugbacda ku jirto Somaliland bay. Somaliland oo laga adkaaday waa Al-Shabaab oo laga adkaaday. Somaliland oo laga adkaaday waa Al-Shabaab oo laga adkaaday.
Aad iyo aad, Captain Serious, waa mahadsan tahay. Wararkeena halkan isha ku haya. Mar walba waxaan diyaar unahay inaan idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey. Tani kulanteen dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.